Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa in liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku soo daray Senatar Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xooggan oo ugu yimid Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadan in liiska uu kaga saara Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyayaashii hagaya ciidankii badbaado qaran ee soo galay magaalada Muqdisho. Lagama yaabo in Muuse Suudiye cid kasta oo maqaam ku dhexleh beesha Mudulood aan ka reebay liiska. Waxaa sidaasi xaqiijiyey Cali Guudlaawe, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen siyaasiyiin ka tirsan beesha oo nala hadlay. Xogta aan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska lagu soo dari doono Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah senatarada beesha Mudulood. Dhaqanka beesha Mudulood oo aad u xooggan iyo magaca ay siyaasiyiintu ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in sidaasi darteedu u diiday madaxweyne Guudlaawe inuu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale diiday iskuday kale oo ay Villa Soomaaliya ku doonaysay in liiska lagu soo daro siyaasiyiin tartan adag gelin kara xubnahani. Si kastaba, Guudlaawe ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu ku qanciyo in liiska ugu soo daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee senataradooda lagu dooranayo Hirshabelle, oo Guudlaawe uusan cadaadis badan kala kulmi doonin. Maamulka Hirshabelle ayaa ah kan keliya ee ilaa haatan aan soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in madaxweyne Guudlaawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa soo shacbaxay khilaaf u dhexeeya midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mar xulufo siyaasadeed ku ahaa la dagaalanka madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa ka dhashay sida madax goboleedyada ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, si gaar ahna Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo midowda musharaxiinta iyo xubno ay taageerayeen lagu soo dari waayey liiska musharaxiinta. Kadib musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay ku dhaleeceeyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka sare, waxayna toos fariin ugu direen madax goboleedyada, ayagoo ka dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta habsami u socodka qabashada doorashooyinka. Waxaa xigay in shirka Muqdisho ka furmi loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta, kuwaasoo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aaya ka tashiga doorashada dalka. Ila wareeji lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ay diideen in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka xumaadeen war murtiyeedkii dhowaan ay midowda musharaxiinta uga hor yimaadeen doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay maamul goboleedyada dalka. Xiisadan gunteeda ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay iyadoo Siciid Deni la rumaysan yahay inuu isku sharaxayo madaxweyne, taasoo si toosa loolan ugu dhex abuuraysa isaga iyo midowda musharaxiinta. Xildhibaanada lagu soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay aad isugu halaynayeen midowda musharaxiinta, maadaama maamulada kale ay ku xiran yihiin amaba ay ku dhow yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, musharaxnimada Deni ayaa albaabada ka xirtay midowda musharaxiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay si toosa isku arkaan, maadaama danahooda siyaasadeed ay iska hor yimaadeen.
Markan haddii aynu egno sida Sirta Media xog rasmi ay ku heshay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranka Soomaaliyeed lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekeda Muqdisho. Dhulkaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka dhisay baakin loogu talagalay gaadiidka ka shaqeeya dekeda Muqdisho ee xamuulka qaada. Taliya Xijaar ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ku amray joojinta dhismaha iyo xarikajarka dhismahaasi, waxaana la sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhaga adeegay amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliya Xijaar ayaa ku amray ciidamada in awood ciidan lagu joojiyo hawsha halkaasi ka socota, maadaama uu ka dhaga adeegay gudoomiyaha gobolka Banaadir fariintii uu diray. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish kula kulmay xaflad xilli wareejina oo ka dhacday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa uu sheegay in la siiyey amar joojina, balse uu diiday fulinta amarkaasi. Waxaa amar liigu siiyey inaan joojiyo shaqadaad halkaasi ka wada guddoomiye, anna waxaan dalbaday in warqad lagu caddaynayo inaan awood ciidan duqa Muqdisho oo wata ciidan uga joojiyo dhismaha socda, waana ku dhiiran waayey taliyahayga, ayaa laga soo xigtay Farxaan Qaroole, sida la waradiy lagu kalsoon yahay u sheegeen Sirta Media. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hadda bilaabay inuu lacago badan ku bixiyo in warbaahinta ay ka hadlaan naafada qaranka Soomaaliyeed oo maamulka gobolka Banaadir ay ku eedeeyaan inuu dhulkaasi ka boobay naafada qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowaan amar ku bixiyey in labada dhinac ee bari iyo galbeed ee dekada magaalada Muqdisho barxadaha ku yaala lagu wareejiyo darbi, lagana dhiso baakin gadiidka xamuulka qaaday dekada ka shaqeeya.
Si jaamka badan ee waddooyinka magaalada Muqdisho u yaraado, Muqdishona ay noqoto mid jaamkeedu laga raysto oo isku socodka gaadiidkii dadweynaha u noqdo mid fudud. Ma cadda ilaa iyo hadda arrintan halkay ku dhammaan doonto, balse sida muuqata ma huri doonto inuu soo farageliyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada taabacsan Cumar Filish, sidoo kale ciidanka u wato taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, uu ka dhex dhaco dagaal saameyn ballaaran ku yeesha nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama labadan mas-uul uu haatan khilaaf xooggan oo ku aadan dhismaha dhulkaasi uu ka dhexeeyo. Wixii warar ka soo kordha arrintaasi, daawadayaal, waxaa ku daawan doontaan wararka iyo sheekooyinka kale ee alaaba ka baxa Sirta Media ee soo socda, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan idiin soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira, xogaha qarsoon oo Sirta Media u taagan tahay in mar walba ay idiin soo gudbiso xaqiiqada dhabta ah ee waddanka ka jirta, xafiisyada dowladda iyo sidoo kale doorashooyinka. Markan haddii aynu egno, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa shaacisay inay diyaarisay nidaam gaar ah oo lagu talagalay in la marsiiyo jaamacadaha ku yaala gudaha dalka si loo hubiyo tayada waxbarasho oo ay bixinayaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ka hadlayey arrimaha waxbarashada ayaa sheegay in nidaamka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada ay dhowaan gaarsiin doonaan jaamacadaha ka hor doorashooyinka dalka, islamarkaana jaamacado badan dowladda federaalk Soomaaliya albaabada ay isugu dhufan doonto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xirmi doonaan qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan kuwa aan buuxin nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo saartay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo shuruudaha ay dejisay wasaaradda. Cabdulaahi Carab ayaa sidoo kale intaasi ku daray in muhiimaddu ay tahay in ardayda Soomaalida ay helaan waxbarasho heer sare ah, islamarkaana tayo leh. Ugu dambayntii waxa ugu baaqay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya maamulada jaamacadaha dalka inay ku dadaalaan tayada casharada iyo horumarinta maadooyinka ay dhigaan si ay ardayda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan waxbarashada ay bixinayaan. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayow, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoo.